Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay si waadaxa uga hadashay habka ay maamulka Somaliland ay. Dowladda Ingiriiska ayaa si rasmi ah u sheegtay in ictiraafka Somaliland ku xidhan yahay in ay heshiiyaan iyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa London waxa uu bilowgii isbuucan warbixin dheer ka qoray dadaalada ictiraaf raadiska ee Somaliland iyo aragtida dowladda Britain ee yoolka lagu gaari karo ictiraaf Somaliland ay hesho. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Britain oo la hadlayay wargeyska Financial Times waxa uu sheegay in dowladda Britain rumaysan tahay in ay u taalo ictiraafka Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland oo ka wada hadla, islamarkaasina ku heshiiya si ay uga gaadhaan mustaqbal wadajir ah, in ay dadaalka gobolka iyo weliba jilayaasha dadaaladaasi kaalin muhiim ay ku qaataan in laga gaadho heshiis ay wada gaadhaan labada dhinac. Sida wargeyska Financial Times u sheegay khabiir Axmed Suleymaan oo ka tirsan aqalka Chatham House oo London, arrintan ayaa waxaa isku raacay dhammaanba dowladaha reer galbeedka in u yaallo ictiraafka Somaliland inay ka wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ururka Midowga Afrika iyo dalalka gobolka uma muuqdaan in ay qaadi doonaan tallaabada u dambaysta ah ee ictiraafka Somaliland ilaa uu wadahadal xaajood dhaba dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ku heshiinayaan. Wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa istaagay tan iyo markii dalka madaxweyne ka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sabab oo ah inuu wadahadalka istaago go-aankii ay dowladda ka qaadatay maalgashiga dekadda Berbera oo ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeesatay. Somaliland ayaa si cad u sheegtay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya la fadhiisan doonin inta ay faragelinta ka daynayso dowladda dhexe. Dhowr jeer ayaa waxaa fashilmay wadahadallo la doonayay inay ka dhacaan dalka Jabuuti oo ay isku arkaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale fashilmay dhowr jeer iskuday ay dowladda Turkigu doonaysa inay mar kale ay ku dhexdhexaadiso labada dhinac oo shir uu uga furmo dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, go-aankan dowladda Britain ayay ku sheegtay in ay dhammaanba dowladaha reer galbeedku ay taageersan yihiin in go-aanka uu yaallo labada dhinac in ay iyagu wada gaadhaan.